Markana waxaan aadi doonaa qeybihii kale ee falanqeynta. Dabcan waxaan ku hormari doonaa wareega guruubyada ee tartanka koobka dunida oo si rasmiya loo soo afmeeray, islamarkaana maanta waxaa si toosa u bilaaban doona wareegga 16-ka. Waxyaabihii ugu waaweynaa baan rabaa in diiradda markaasi aan soo koobno, weliba xitaa waxyaaba badan oo ka dhacay oo aan la filayn oo dhacay ayaad aragteen. Markaasi marka la eego wareegga E ama gruupka E ee wareegga guruubyada, waxaa markaasi hogaa ku jiray Qatar, Senegal, Netherland iyo weliba Ecuador. Dabcan saadaalinteedu waxay ahayd Senegal iyo weliba Netherland inay soo baxayaan, laakiin sidaas oy tahay haddana Qatar waxaanu ka sugaynay bandhig wanaagsan. Waxyaabihii lama filaanka ee laga arkay waxaa ka mid ah in Qatar aysan soo bandhigin wixii laga sugayay sababo kala duwan aawadood, ha noqoto xidigaha, ha noqoto cadaadiskii saarnaa, mashaakilo iyo weliba waxyaabo badan oo sidaasi la mid a. Iyadoo sidaasi ay tahay haddana waxaad aragteen maqnaashihii xidiga Maane oo iyaduna markaasi arrin kale oo aan fariir ku riday cushaaqda reer Senegal. Laakiin sidaas oo ay tahay Senegal way sii samaysay halgankeedu, wayna sii waday. Markaa dabcan gruupka B wax badan oo laga sheego lama filaan oo ka dhacay ma jiro. Haddaan u noqono gruupka C, Argentine iyo weliba guuldaradii ku dhacday ee Sacuudiga kasoo gaartay waxay ahayd mid ka mid a guuldarooyinkii ugu xanuunka badnaa. Sidoo kale waxay ahayd lama filaanadii ugu waaweynaa ee tartanka. Sacuudi Arabia sidoo kale in bandhiga ay soo bandhigtay waxay ahayd arrin dadka aysan filaynin, islamarkaana waxay ku mudatay ixtiraam fara badan, aad baana loogu qadarinaya. Laakiin haddana tartanku way macsalaameynayaan. Waxyaabihii markaa cajiibka waxaa ka mid ahaa in wadamada Africa oo kale aad arkaysid iyagu inay garaacayaan xulkii ugu weynaa tartanka ama hogaamiyaha gruupka, haddana iyagu ay ku fashilmayaan. Tusaale Tunisia oo kale, Denmark iyo Australia wixii ka dhex qabsaday waad arkayseen, haddana Faransiiskaba iyagu soo garaaceen. Macnaha hadday guuleysan lahaayeen Denmark ama xitaa ay guuleysan lahaayeen kulanka kale Australia, waxaan dhihi kari lahayn Faransiisku waa rajo bay ka qabaan, laakiin markan rajo kama qabaan baa lahaa. Markaas bay iyagu markaas sameeyeen. Cameroon waxaad arkayseen markaa in xalaytole Brazil ay garaacday, haddana ay awoodi waayeen in iyagu lixda dhibic ay ka qaataan Serbia iyo weliba wadamada kale. Waxyaabaha Afrikaanka cajiibka iyagu ay sameynayeen. Marka waxyaaba badan baa laga qoray. Waxaa ka mid ah galabgalabnimada Germany groupka E. Dabcan groupka E lama filaan bay ahayd in qaabkaas ay kusoo muuqdaan, islamarkaana dadkao dhan maysan filaynin. Annagoo dhan ba lama filaan bay nagu noqotay bandhigaasi murugada leh ee markaa isagu uu soo bandhigay Germany. Laakiin Germany lafsadiis waan ka hadalnay, kubad ahaan intaysan mushkiladu noqonin, waxay ahayd banaanka garoonka oo markaasi sabab weyn u ahayd ama sabab toos ay u ahayd baan dhihi karaynaa in qaabkaas iyagu ay kusoo muuqdaan. Marka dhacdadii caankahayd aad ogtihiin. Dabcan waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah groupka F, Belgiumka inay tartanka macsalaameeyaan, weliba xitaa Morocco kaalinta kood ay kusoo baxaan. Morocco shaqo qurux badan oo cadiimaba iyagu qabteen gruubyada, waxayna ahaayeen mid kamid a lamafilaanadii ugu waaweynaa. Guuldaradii Cameroon ee Brazil oo kale arrintii xalaytole qeyb bay ka ahayd. Uruguay oo tartanka macsalaameynaysa, isla markaana South Korea oo mucjiso kale sameynaysa, weliba ay isu soo noqonayaan wixii 2002-dii dhacay oo aad arkaysid inay ku gudbayaan xulka Portugal, oo aad arkaysid macalinkoodii hadda Uruguay inuu yahay laciibkii xulka qaranka wadanka Portugal. Yacni waxyaaba badan oo cajiiba ayaad arkaysaa. 20 sano kadib laacib buu isaga ahaa, laakiin maanta waa macalin markaasi. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Portugiiska lama filaan badan lama kulmay, kaalintiisa koowaad buu kusoo baxay. Horta waxyaabahaas iyo weliba kuwo kale baa ka mid ahaa oo ugu waaweynaa marka la eego, isla markaana ka dhacay wareegga guruubyada. Laakiin marka laga hadlayo hadda 16-ka, safarku aad buu markaasi u xiiso badnaan doonaa, mana sahlanaan doono. Waxyaabaha cajiibka ee caawa la sugi doono kale waxaa ka mid ah xulka qaranka wadankaasi Holland iyo weliba Maraykanka. Yacni way dhici karaysa caawa haddaad aragtaan in Maraykanka oo isagu gudbaya wareegga xigay lama filan sidii ku noqon, sababtoo ah Maraykanka wuxuu haystaa xidigo cajiiba, laakiin haddana ma garan karaysid waxay kugu sameyn karayaan xulka qaranka ee wadankaasi, waxay kugu sameyn karayaan ma garan karaysid. Holandeesku waa wax macquulo iyagu ay sameyn karayaan inay guuleystaan. Sidaas daraaddeed caawa anigu waxaan saadaalinayaa sababa markaasi xidigaha hadda jooga, tayada xidigaha xulka qaranka, Van Gaal oo isagu marka macalin khibradda uu yahay, waxaan dhihi karayaa xulka qaranka wadanka Holland ayaa guuleysanaysa. Natiijo 3 gool iyo gool ama 2-0 ayaa dhici karaysa iyagu inay ku gudbaan. Ima Argentine waa imtixaan kale oo la sugayo, isla markaana caawa isha lagu hayn doono. Argentine waxay noqon doontaa mid ka mid ah waxyaabaha markaa la eegi doono, sheeda lagala socon doono wareegga markaasi tartankan guruubada. Waad arkeysay kaalinta kood bay kusoo baxeen, waxay la ciyaarayaan Australia. Waa horta qeybta hore ma sahlanaan doonto, laakiin waxay u baahnaan doontaa Argentine inay u ciyaarto qaabkii Poland iyagu ay u ciyaarayeen, iyagoo ka taxadaraya counter-attack-ga ama kubad meel qalada iyagu inay markaasi ku lumiyaan marka pressing-ka ama cadaadiska iyagu ay sameynayaan. Laakiin sidaas oo tahay waxaan qabaa in Gool iyo waxba ama natiijo farqi ah, iyagu 2 gool iyo gool oo kale ay ku adkaan karayaan. Adigu fekerkaaga hoos nagula wadaag markaasi. Dabcan qodobo dhowra baan markaasi ka hadli doonaa. Waxaa ka mid ah Gvardiol. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay xiiseynaysaa baa leeyahay wiilkan. Waxaa lagu tilmaamaya waqti xaadirkan mid ka mid ah mawaahiibta ugu fiican Yurub. Waa wiil cajiiba oo waqti xaadirkan aada loogu dagaalamayo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaana leeyahay wiilka way qaadanaysaa. In yar haddaan dib u noqono, waxaad ogtihiin wiilkan horta wuxuu ka tirsan yahay xulka qaranka waddanka Croatia. Wuxuu dhashay sanadkii 2002-dii. Difaac cajiiba, xoogan, tall man ah, yaqaana marka waqtigu dhaqaaqayo, aqrintiisa kubadda aada ugu fiican. Waxaa jirtay dhowaan bay ahayd nadiga kubadda cagta Chelsea inay isku dayda wiilkan oo rabtay inay qaadato, laakiin mushkilad bay kala kulantay oo ah in laacibkan aan la iibsan karin, islamarkaana Leipzig ay diiday. Bal waxay dooratay heshiis kale inay ugu darto. Akhirkiina waa la siiyey heshiiska, waana waxa keenay ugu dambeyn ninka markaasi cajiibka in go-aanka Gvardiol isagu qaato, go-aanka u qaato Gvardiol inuu sii joogo ayay ahayd. Nadigana markaa Leipzig go-aankaa bay gaartay. Laakiin haddana waxaa leeyahay arrin kale baa jirta. Chelsea mar kale bay hadda kusoo noqotay, waxay doonaysaa wiilka inay qaadato. Maxaa bedelaya maanka Leipzig? Waa la isweydiinaya, waayo 27, 28 baa heshiiskiisa uu qoraya. Arrinta ugu muhiimsan ee isbedelka wuxuu ka jiraa Nkunku. Aad ogtihiin nadiga kubadda cagta Chelsea almost heshiiskiisa inay dhamaysay, bishii January uu ku biiri doono. Waxaa jiray heshiiska markii hore isku dayeen Gvardiol Chelsea inay la wareegto, waxay dalbadeen lacabkan inay qaataan weliba ka ama ahaan sanad kale uu la sii joogo ilaa 2023-kan uu ku biiro, markaa kadib wixii ka dambeeya. Laakiin hadda isaga lafsadiisa diyaar buu u yahay kooxda inuu ka tago, wuxuu diyaar u yahay isbedel cusub inuu sameeyo, wuxuu diyaar u yahay waayo cusub kale in isagu inuu galo. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen waxyaabo kale oo lagu ammaanaya, islamarkaana ninkan uu waayaha garoonka gudihiisa wax badan ka sameeyay, nadiib badan hadday doonayaan. Si kastay haataba, Gvardiol xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin nadiga kubadda cag Chelsea buu aadayaa. Christopher Nkunkuna wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in heshiiskiisa la dhameeyey, keliya kelmaddu ay ugu dambeysay ay Chelsea leedahay ku dhawaaqi doonto markaa, ama Leipzig ay ku dhawaaqi doonto lacabkan inuu ka baxay safkeeda, isla markaana Chelsea uu ku wareegay. Waxaan ka hadlaynaa mid kamid a xidigaha ugu fiican, laacib cajiiba, laacib markaasi mawhibad leh, aada loo markaa danaynayo, kooxii waaweyn iyagu ay isku haystaan, isla markaana cajiib oo unbelievable ahaa. Marka waan arki doonaa, laakiin laacibkan ma aha laacib la sahalsan karo. Markaasi nadiga kubadda cag Chelsea haddii ay isku qaadato Gvardiol iyo weliba wiilka kale Nkunku, waxay qaadanaysaa mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa, ama waxay noqon doontaa mid kamid a suuqyadii ugu wanaagsanaa, sababtoo ah laba xidigo cajiib oo aada loo danaynayo. Waan ogahay dad baa leh Chelsea weligood ba waxba iyagu meel ma tegayaan marba hadday isku qaataan xitaa, laakiin Chelsea sanadihii ugu dambeeyey way guuleysanayeen saxiixdoodu. Markaa waa sax, saxiixda hadda ugu dambeeyey murugo bay ka dareemayeen, laakiin hadda ma xuma markaa labada xidig. War shooga baan maqlayay, islamarkaana waxay noqotay mid markaasi saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay ka bixitaanka naadiga kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp. Waa shoog, isla markaana waxay ku bilaabatay warar iska hoose oo markaa lasoo dusiyey oo la yiri ninkan waa ka tegi doonaa Liverpool. Su-aale baa la iska weydiiyey, ma khilaaf ayuu kaga tegayaa, ma mushkilad kaleba haysataa, maxay tahay dhibaatada dhabta ninka uu kaga tegayo kooxda? Haddaan ogaaneynaa marka dhibaatada dhabta ee ninkan kooxda uu kaga tegayo horta way iska caddahay, dhibaato kale maaha. Ninkan nadigu waxaa dhici karaysa in la iibiyo, maamulka cusub ee iman doonana damaanad uma hayaan. Waa sax mid kamid a kuwa ugu fiican inuu yahay macalimiinta, laakiin maamul kastaba way fakerayaan. Hadda fiiri adiga, ma waxaad islahayd Graham Potter la dooranaya oo Tuchel la cerinaya? Waa caqliyadda ninka cusub ee imanaya, dadkao dhan isku feker maaha, isku caqliyad maaha. Nin seflaboda laga yaabaa inuu iibsado naadiga kubadda cagta Liverpool, wax walba baa dhici kara. Markaasi Klopp hadda waxaa leeyahay wuxuu ku fakerayaa in uu marka damaanad yeesho kursigiisa. Flick ayuu bedelayaa baa leeyahay. Flick waa taqaanaa, macalinka xulka qaranka. Mar baa jirtay wuxuu yidhi aniga haddaan ka tegay Liverpool waxaan aadi doonaa xulka qaranka waddanka Jarmalka. 7 sano wuu soo joogay, sanadkii hore murugo buu lahaa. Yani naadiga kubadda cagta Liverpool wax badan maysan sameynin. Waa sax dhibaatooyin dhaawacyo inay markaa diloodeen, laakiin la yaab ma noqon doonto haddaan aragno Klopp baa isagoo halka aadi doona. Laakiin wakiilkiisii baa hadlay. Wakiilkiisi wuxuu yidhi wararkaas waa been, wararkaas waa been. Wuxuu yidhi waa waxba kama jiraan, nadiga kubadda cagta ee Liverpool ninkan kama tegayo, heshiis buu kula jiraa, heshiiskiisa buu dhammaysan doonaa, sida kelmaddu macna u leedahay, meel kalena ma aadayo runtii. Marka Liverpool way go-aamisay, laakiin Wax mustaxiila dunida kubadda cagta ma jiraan. Haddii maamul cusub iyagu yimaadaan, waa laga yaaba inaad aragtaan Klopp oo ku dhawaaqaya "Bye bye, anigu waa iscasilay oo waan baxaya." Qodobka kale ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay, sidaan idiin sheegay, xulka qaranka waddankaasi Argentiin caawa loo saadaaliyey. Canuga Messi ee Seero waxa uu isagu saadaalinayaa natiijada ay ku dhammaan karayso ciyaarta xiisaha badan ee caawa Argentiin iyo weliba xulka qaranka ay waddankaasi Australia dhex mari doonta. Waa mid ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan uguna xamaasada badan marka la eego, waana ciyaar la wada sugayo, runtii unbelievable noqon doonta. 3 gool iyo gool ayaa la tilmaamayaa canugaas inuu ku saadaaliyay, isla markaanuu yidhi natiijadaas bay noqon doontaa wareegga 16-ka. Adigu ma la qabtaa fikirkaas?